Xalay Madaxweyne Donald Trump waxa uu bannaanka keenay war cajiiba oo aan idinla wadaagi doono. Waxa uu leeyahay, haa, way jireen dalal, laakiin ugu dambeyn waa la duqeeyey oo lama dhaafin. Waxay iska dhigeen inay dhexdhexaad noqdaan. Iiraan xitaa kuwaa may deynin. Bal ila daawo hadalka Donald Trump iyo sida uu wax u sharxayo xaaladdu meesha ay marayso. Waxa uu leeyahay dalalkaasi way ku dhacday, ayuu leeyahay isaga dhinaciisa.
And even now, I think they were looking to take over the Middle East because when you look, and we have pretty good
Wuxuu leeyahay Iiraan ilaa ay hadda xitaa waxay rabtaa inay Middle East, Bariga Dhexe, la wareegto, take over, inay iyada qaadatay rabtaa. Barnaamijkii kan ka horreeyay intiina daawatayna, Trump wuxuuba lahaaba Iiraan waa u dhamaatay, raadaar ma haysato, gantaalo ma haysato. Haddana wuxuu leeyahay waxay rabtaa inay qaadato Bariga Dhexe dhan Iiraan.
Proof. All of those missiles that were so stupidly aimed at Qatar, Saudi Arabia, UAE, they were all aimed at others.
Wuxuu leeyahay gantaalada lagu garaacay ayaad ka garan kartaa Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Cumaan, waddamadaas o dhan waa la garaacay buu leeyahay.
At countries that were sort of like, "Leave us alone." They were all right. They were sort of neutral, but they weren't
Xitaa waddamadii diiday inay annaga na siiyaan, macnaha aan oona dhahay naga tega, oo neutral iska dhigaya, dhexdhexaad iska dhigaya, ayaga laftigood lama dhaafin buu leeyahay.
All of a sudden, they're getting hit with missiles.
Ayaga xitaa missileska ku dhacay, gantaaladii ku dhacay, missileska ku dhacay, lama dhaafin uu leeyahay. Iiraan gantaalkeeda ma dhaafin.
And they could have gone one of two ways. They could have gone toward their side, like, "We're with you," or they could have gone with our side, and they really
Wuxuu leeyahay laba le u furneed buu leeyahay, ama inay annaga nala jiraan ama inay iyaga la jiraan, labada inay meel aadaan. Wax dhexdhexaad la dhaho Iiraan agteeda kama qorneen. Waana sida xaqiiqda ay taho. Iiraan waxay diiday ruwaayad in loo dhigo, ilaan waddamada Carabta qaar baa waxay iska dhigayeen dagaalkan inay dhexdhexaad ka yihiin. Welina waxaa dareemaysay in saldhigyadooda ay yihiin kuwa laga soo duulayay, waana sababta ay u garaaceen saldhigga Maraykan uu ku lahaa Baxrayn, Kuwait, Qatar. Dhaqaalo badan iyaga laftikooda ka baxay. Waxay ku khasbanaadeen ilaa iyo dagaalka bilowgiini. Inta xasuusta isbuucii hore Kuwait waxay soo rideen laba drone u maray, laba diyaaradood Maraykanka leeyahay. Way ku khaldameen, waxay moodeen wixii Iiraan. Jahwareeraa dhacay ilaa markii dambe Maraykanka ay ugu yareen friendly fire wax la dhaho. Waa la isku khaldamuu ku leeyahay, macnaha iyaga dhaa isku dhex waash.
Went with our side, and they've helped us, and they've been a big force. But they got hit. But they were going to be hit with us had we not done the B-2 raid. And if
Wuxuu leeyahay waddamadii nala jiray way nala jireen, wax weynay noo qabteen, dalalka Khaliijku ka wadaa, wax badan bayna tareen, laakiin waa la garaacay, kor iyo hoos waa la garaaci lahaa, gantaalada way ku dhici lahaayeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta sheegay hadal uu qoray Times of Israel iyo warbaahinta Israel, Maraykanka, Washington Post, New York Times kulli, laakiin waa hadal ay dadka arrimaha dagaalka aadka uga faallooda ku tilmaameen qosol aan macno lahayn ama qosol aan lagula qabin. Keligiis baa qoslay Trump, keligiis baa guul sheeganaya. Adduunka wax kalaa ka socda, asna adduun kale ku noolya. Trump wuxuu maanta la yimid, waxaan rabnaa buu leeyahay dagaalka inaan joojino, weliba deg deg u joojino, si wadajira, mutual inuu dhahay maaragtay go'aan, mutual decision baa lahaa, go'aan wadajira ayaan rabnaa inaan ku wada gaarno anagii Netanyahu. Waxaan la hadlayaa buu yidhi Netanyahu, waxaan isla garanaynaa waqtigaan dagaalka joojinayno, deg deg baan u joojinaynaa buu yidhi, waayo Iiraan burbur weyn ayaan gaarsiinay. Iiraan aad baan u burburinay buu leeyahay. Dowlad weyn oo Israa'iil dhibaateyn lahayd ayaan meel saarnay, aad baan u burburinay. Waa sida isagu uu sheeganaya, laakiin xaqiiqda waxay leeyihiin waa ka duwan tahay. Khubrada militariga iyo warbaahintaba iyo waxaa muuqda way ka duwan tahay. Israa'iil oo magaalooyinkeedii Talaabiib iyo qaybo badan burbur uu gaaray, kaabayaashii dhaqaalaha hadda laga beegsanayo, nidaamkii difaaca Israa'iil oo wax qaban la, Iiraan oo weli dagaalamayso, hogaamiyihii la dilay oo wiilkiisii hogaamiye u yahay. Weliba heer waxaa la gaaray lagu sifeeyo Cali Khamenei oo weyn baa dhintay, Cali Khamenei oo yar baa Israa'iil kusoo baxay. Mujtaba Khamenei waa wiilkii uu dhalay Cali Khamenei. Israa'iil macnaha iyo Maraykanka sheekada waxay ku noqotay maxaa noo geystay. Isla markii uu Trump sheegay in uu maaragtay dagaalka kala hadlayo Netanyahu sidii loo joojin lahaa, waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Waxa uu leeyahay dagaalka wax loo joojinaya Iiraan wax ay joojinaysa malaha. Bal waxa uu ku hanjabayaa in dagaalka hadda uu bilowday. Iiraan hadda waaga noo baryay kulada.
Gantaaladeenii hadday bilowdeen casriga ah. Ilaa iyo maanta Israa'iil ay qarato gantaal kasta 24 madax, la madax kasta hal bambo oo culaysku dhan yahay 2 ilaa iyo 5 kilogram in ay tuurayso, taas oo macnaheedu ay tahay in magaaladii ay sii burburayso, dhulka Israa'iil ay sii gelayso. Iiraan waxay leedahay wax la joojinaya dagaalkan malahan, iyagaa bilaabay. Bilowgii dagaalkana waa la sheegay in iyaga bilaabitaanka dagaalka Israa'iil Maraykanka ayaga ay leeyihiin, laakiin joojinta Iiraan baa iskale, iyaga malaha. Macnaa maanta tala fara uguma jirto. Waxaase cajiiba dadka arrimahan markii ay warbixinta lasoo qoray, xitaa Times of Israel haddaad gasho hoosteeda dadka commentiga ka bixinaya ayaan aada usii fiiriyey. Waxay dadku leeyihiin, macnaha ma waxaad leeyihiin waana laga raayay dagaalka, naga joojiya? Inaad reeseen iska daaye, maanta idinkaa codsanaya dagaalka inaad joojisaan. Iiraanna waxay diideysaa dagaalka in la joojiyo. Waa midda Iiraan dagaalka rabta inuu sii socdo, waayo waxay leeyihin annaga waxaana laga burburiyey dalkeeni. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid caawa dacwo waxa uu ka dacwoonayaa in shacabkiisa la laynayo. Wuxuu leeyahay gantaalada Iiraan iyo duqaynteeda kaalaya, warbaahinta u yeereeya, kaalaya nala eega. Waxay baabi'inayaan waa shacabkii, guryihii dadka ayay baabi'inayaan, daarihii ayay dadku burburinayaan Iiraaniyiinta. Wuxuu leeyahay ma beegsanayaan goobo military. Muuqaalada noocan oo kale ah waxaa laga arki jiray Gaza, Israa'iil oo laga dacwoonayay kaarayaashooda, gantaaladooda, diyaaradahooda inay shacabka reer Gaza laynayaan. Khan Yunis oo dadkii guryaha laga buriyey, hooyooyin reer Gaza ooyaya, ilmahoodii, raggoodii la baabi'iyey. Caawa hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid, ninkan ani yar idinkaga warramay intaan muuqaalka idinla wadaagin. Ninkan wuxuu aada uga soo horjeeday dagaalka Netanyahu uu Bariga Dhexe ka abaabuli jiray. Xitaa dagaalka Gaza wuxuu iska dhigi jiray nin ka soo horjeedo. Laakiin markii Iiraan waa la weerara la yidhi, ninkan aada buu u farxay. Weliba warbaahinta wuxuu la soo istaagay uu leeyahay: anigu waxaan ahay mucaaradka ugu daran Netanyahu, laakiin markan waan taageersanahay in Iiraan la baabi'iyo oo gebi ahaanba meesha laga saaro. 2 isbuuc ka yar caawa isagii ayaa ooyaya. Waxa uu wacayaa warbaahinta, wuxuu ka cabanayaa dhibaatada diyaaradaha iyo gantaalada Iiraan ay ku hayaan. Bal aan isla daawanno oohinta iyo qeylada Yair Lapid.
I want the international media to look around you. Do you see any military facilities around you? The Iranians are targeting civilians. They are targeting civilians in purpose. What they're trying to do is to move this war from a war between armies to a war against civilians. This is the exact difference between a democratic country that is fighting for its life like Israel and a terror regime that is just trying to kill innocent people. We are standing united against the Iranian regime, against this existential threat, and we will not stop until the ballistic missiles program will be gone, until the nuclear program will be obliterated. This is what we do. This is a just war. We have to fight this regime until it's gone.
Kaasi waa hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid oo dhahaya Iiraan waxay ka qasbaysaa, waa intuu yidhi aan idiin soo koobayaa, waxay nagu qasbaysaa buu dhahay in shacabka la beegsado, oo waxay abuuraysaa xaaladda in dadweynaha la iska beegsado, oo goobihii dadweynaha ayay aadaysaa. Kaalaya warbaahinta, imaada, kaalaya. Maalmahana Israa'iil waxay diidaneyd qajaf in laga qaado ama xun in laga sawiro, sawir dhan bay diidaneyd, muuqaal bay diidaneyd. Hadda iyagiaa casuumaya warbaahinta oo leh: war kaalaya daawada waxay nagu samaynayaan, daarahiinii baa la burburiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha jibiyo nimankaas yaryarka ah. Waxaan ka baryeynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Islaamka meel walbo ay joogaan uu guuleeyo. Muuqaaladaas waxaan ugu talagalay kuwii aadka u jeclaa in mar walbaba ay dhegaystaan mise dhagahooda uu ku dhaco codadka kala duwan ee nimanka koofiyad yarta iyo sidoo kale ninkaas Trump ah oohintooda mar walbaba inaan idiin soo gudbiyo, inaanay ka daalin. Waa oohinta ka socoto dhankaas iyo Talaabiib iyo sidoo kale ninkii Trump ah oo oohinta ay ka dhamaatay laftirkiisa. Muuqaal yar oo waxaa idinla wadaagi doonaa muuqaalka xigo ee aan jeclaan lahaa in halkan la sii joogtid, ninkii Trump ah laga sameeyey oo weliba qaybahan AI-ga ah in lagu hagaajiyo aan u maleeyo, oo waxaan arkayay ninkii Cali Khamenei ahaa oo ninkii Trump ahaa yacni dhulka la jarayo, tusinayo awoodda uu leeyahay iyo halka loogu talagalay marka ayada awooddiisu inay marka ayada ka taliso, inaysan ahayn Iiraan, in awooddiisu aysan gudaheeda aysan ka talin, aysan soo gaarsanin. Dalalkii Muslimiinta qaar ka mid ah waa kusoo jeesteen ninka Trump ahaa. Waxaan arkayna Sacuudiga iyo sidoo kale Khaliijka qaar ka mid ah oo waxa weye haddeertaan waxa weye dhaheen maya, intan kadib Wixii xitaa aad naga haysaan oo sirood aad xoog noogu haysateen mise awooddii aad noo sheeganayseen la soo baxa deertaan. Ma usii adkeysan karta duqeynta Iiraan ee nagu wado, waayo intaan wixii ka dambeeyo waxaan noqonaynaa dad dulliyeysan oo Maraykanka uu iska dulliyeystay. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalada xigo. Ama ogaanina idin leeyahay muuqaalka inaad like iyo subscribe noo saarto hadda halkan la soo gaartay hilmaamin. Muuqaalka mid xigintaan kulmi doono, meel dheer noo gaarsiiyo.